Shir kadib heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayna qayb ka yihiin dhammaan beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa laba ka mid ah beelahani waxa ay maanta heshiis rasmi ah ku wada saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta uu ka soconayo shirka dib u heshiisiinta. Beelahani ayaa deegaan ahaan waxa ay u degaan deegaanada Godin Laba Ceel Buur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Intaasi kadib ayaa munaasabad loo qabtay beelahani heshiiyey waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Galgaduud. Ugu horeyn ayaa qodobadii ay ku heshiiyeen labadani beelood waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdilaahi Cabdi Kulmiye.
Inay ka midoobaan wixii khilaaf ahaa ee horay u jiray, iskana cafiyaan dhacdooyinkii yaryaraa ee labada beelood dhex maray Ilaahay dartiis. Waxay ku heshiiyeen inay dhammeeyaan dhibaatooyinkii ka dhex dhacay shakhsiyaad ka kala tirsan labada beelood, naf iyo maalba, xalkoodana looga dambeeyo guurtida, cuqaasha, culummada iyo labada beelood iyo maamulka dawliga ah ee ka dhismi doona Mudug iyo Galgaduud. Waxay si xurmo leh ugu baaqayaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee shirka dib u heshiisiinta ka soo qayb galay ay ka heshiiyaan wixii khilaaf ka dhex dhacay.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo sidoo kaleeto Ugaas Haruun Ugaas Maxamed oo kala matelayay labada beelood ee ku heshiiyey maantay magaalada Dhuusamareeb.
Beelaha naga dambeeyaana inay fududeeyaan oo wax walba ay ka hormariyaan danta guud ee dadka iyo dalka, jidkaas inay qaadaan. Kuwii hadda annagu aan u dambayno oo naga horreeyana Ilaahay baa sidooda marsiinaya. Labada beelood ee heshiiska maanta gaaray ee fududeeyey ee odayaashoodii fadhiyaan, mahad weyn oo kaliya laabahaan u celinaa.
Waan heshiinay, si dhab aan ku heshiinay, si dhabah aan ku heshiinay. Waxaa naga maqan erga un waxaan nahay maaragtay meesha joogto oo ma garatay aan wax walba wadanay. Wixii annagu aan isla gaarnay, waxaan rabay saaka inaan gabdho iyo fardo inaan isweydaarsano.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Nabadoon Ciise Macalin Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Oo weliba ay raacsiiyeen faahfaahin dadka qanciday oo heshiiskooda inay ka run sheegayaan oo Ilaahay dartiis ay insha Allah mustaqbalka soo socda aan loo maqli doonin oo dib loo arki doonin colaadtooda.
Gobolladan dhexe ama Mudug iyo Galgaduud, barnaamijka halkan loo fadhiya ee dib heshiisiinta waa baahida ugu badan dadkan inay heshiiyaan. Waxaa ka jira gobolladan haddii ay heshiiyaan oo Ilaahay dartiisa u heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan, midoobaanna, waxa ugu baahida badan ay u baahan yihiin waa inay samaystaan maamul loo dhan yahay si looga baxo tafaraaruqa, kala qaybsanaanta, isbarbaryaaca.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.